Dastuurkii Soomaaliya oo dhab u tilmaannaa oo tiirdhexaadka iyo tiigsiga ahaa khubure ay taagtay yaa laga tillaabsaday, la turaantureeyo, horeyna loo tuuray oo la kala tooreeyo, ninbatiisa cayrsaday baa tabaha lagu kala tagee, taa ha la ogaado.
Degmada Burtinle oo gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka dalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, xogayaha dowladda hoose, golaha deegaanka degmada, agaasimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Burtile, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdi Maxamed Xasan iyo xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtile, iyagoona saad ugu dhaliilay wax ka beddelka dastuurka dalka.
Runtii dastuur macnihiisu waxa weeye waa heshiis bulsho. Wixii heshiis lagu yahay oo dadku rabaan oo dadku isku ogol yahay baa lagu wada shaqaynaya oo dowladda lagu maamulaya. Waxaan dhaleecaynayaa oo aan runtii si adag aan rabaa inaan u dhaleeceeyo rabitaanka guracan oo waxa weeye uu jacaylkiisa iyo rabitaankiisa iyo sida uu doonayo uu u maamushay Xasan Sheikh. Dowladda Puntland, sidaad ogtihiin, waxay buddhiga u ahayd jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, maantana waxay badbaadinaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntland madaxdeeda iyo shacabkeeduba raalli ka noqon mayaan waxaan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed, raalli ka noqon mayaan wax dhibaataynaya oo burburinaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Shalay sidii ay u dhistay oo buddhiga ay ugu ahayd may maantana waxay ka talinaysaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye aqbali mayno, ogolaan mayno. Waxa weeye dowladda Puntlandna raalli ka noqon mayso. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa waxa weeye annagu hawsha inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan raalli ka ahayn, inaanaan ogolaanayn. Waxa weeye waxaan u danaynanaana waa jiritaanka mustaqbalkeenna.
Dowladda Soomaaliya madaxweynaha hadda hogaamiya oo magaciisa anigu aan bixiyay dubin qaran, dastuurkii uu ku falaaday oo dowladda Puntland iyo shacabkeeduba cod dheer ay ku leeyihiin waa diidannahay, yeeli mayno. Dastuurku wuxuu ahaa dastuur wada ogola, Soomaaliya midaynaya, isku haynaya. Waxa u muuqdaa hadda dastuurka uu farafareeyey oo uu yiri waa lai ansixiyey oo xildhibaanada laaluushka qaatay u ansixiyeen, runtii mid aan Soomaaliya dhaqayn buu noola muuqday, waana diidnay. Maamulka iyaga dowladda Puntland mowqifkeedan ku raacsannahay iyo xildhibaanadiina matalayey oo ka soo tegey kana soo carooday. Runtii xildhibaanada dhowrka ah ama shakhsiyaadka ku harayna runtii taariikhdaa qori doontaan leenahay oo taariikhdaa xusay doonta insha Allah. Qof walba dalkan sida ugu soo halgamay iyo wuxuu u qabtay buug baa lagu qori doonaa. Waxaan leeyahay marka annagu haddaan nahay reer Puntland waa ka soo horjeednaa, mana yeelayno in la qaybiyo Soomaaliya.
Nabadoonnada, waxgaradka, ganacsada, haweenka iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka dowladda Puntland ka qaadatay wax ka beddelka dastuurka.
Dalka Soomaaliya waxaanu nahay dowlad federaala, waxaanu lahayn dastuur loo dhan yahay oo ay u codeeyeen bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkii waxaa bedelay madaxweynaha hadda xilka uu kasii dhammaanayo ee kolle aanu magaciisa u aqaano Xasan Xaraash, wixii qaranku yidhaha xaraashtay, qabuurihiina soo qufay baa dastuurkii bedelay. Dastuurkaas haddii annagu reer Puntland nahay, cid nagu matasha ma leh. Soomaali cid ku matashana ma jirto. Wax Soomaaliya lagu matala ma jiraan. Anoo ku hadlaya magaca culummada iyo magaca Puntlandba, cid naguma matasha. Nabi wuxuu salawaatullahi wasalaam almuslimuun calaa shuruudihim, shardiga dastuurkii lagu heshiiyey oo aanu ku midaysnayn oo dhowraya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda, annagu kaasaan dastuurnoo ah.
Waxaanan raacsanayn oo waafaqsanayn oo ka hor nimid dastuurka gacankurimiska oo uu la yimid Xasan. Annagu haddaanu reer Puntland waxaanu ku taagannahay rag iyo dumarba dastuurkii laysku raacsanaa oo heshiiska ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhammayd, kaasaanu soo dhoweynaynaa. Mid gacanku rimis oo lexsan oo shaqsi wato ma soo dhoweynayno, waana ka hornimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu diidannahay horta dastuurku waa Bulsho wax ummaddu ku heshiisoo meel ku qoratay weeye, ma ahan xadiis iyo aayad soo degtay oo aan la dhaafi karin. Waa wax meel lagu qorto, ummaddu heshiis ku tahay. Cid heshiis ku ahayn hadda midka Xasan waxay sameeyey ma jirto. Annagu haddaan reer Puntland nahay, dowladda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada nagu matala Soomaaliya waxay qabaan baan qabnaa, iyagaan soo dhaweynaynaa, iyagaan raacsannahay. Ma doonayno, Soomaali baan raadinaynaa, wax gaar oo Puntland ma raadinayno. Waxaan Soomaaliya inay isu timaadaan rabnaa, dastuur Soomaaliya u dhexeeya inaan raadinaan rabnaa. Waxaanu raadinaynaa ma ahan wax kale, wax Puntland shaqsi oo gaar ay u wadato ma ahan. Soomaaliya waxay ku heshiisay oo hore u socdaanu rabnaa inaanu raadino haddii Alla idmo. Waxaana ku taageeraynaa xildhibaanada iyo madaxweynaha dowladda Puntland baanu ku taageeraynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan uga digaynaa waxaan Soomaaliya isku raacsanayn oo dalka kala goynaya oo aan isku raacaynin. Madaxweynew, ka waantow baanu leenahay, ka soo noqo meeshaa joogtid.
Marka dastuurka, sida la sheegay, waa heshiis bulsho. Haddana waxaa la yidhi wixii shareecada ka hor imaanaya waa laga saaray. Annagu taasaan ictiqaadaynaa haddaan noqolayada maaragta shacabkaayoo aan ku xeel dheerayn dastuurka iyo akhriskiisa. Marka waxaan laba arrimood oo dhiba ka muuqata dastuurkan, cilladda uu isagu leeyahay ma ka hadlayo. Mid waa inaan heshiis lagu ahayn, oo markii hore bulshadu waxay ku heshiisay madaxday dooratana ay ahayd inay ku hogaamiso hadduu ahaa, in wax laga bedelo oo laga guuro heshiis laguma aha, Soomaali kuma aha. Arrinta labaad aan ka aragnana waxa muddo kororsi inuu ugu jiro xukuumadda hadda Xasan, ayadana xil la isku dhajiyo ama la kororsado Soomaaliya waa laogyahay intay ina gaarsiisay. Kuwaan hadda joogo xukuumadahan dambana dee waaba ka sii xag jiraano, waa dowladaan awood wax ku fulayaan lahayn ee isafgarad iyo heshiis lagu wada joogo oo Soomaali loo kala dabqalado federaalisma. Marka ayadana waa cilladda labaad aan ku duri karno oo aan kaga hor imaanayno.
Xasan Dhiiqe waxaan leenahay waa nin salaadu ka khaldantayoo wuxuu shalay Farmaajo ka soo horkajeeday buu asna maanta macnaha ku daba jiraa. Xasanow, wixii shalay a Farmaajo ka diiday oo ummadda u sinaa, Farmaajo ummadda u sinaa, adiga kaa yeeli mayno, Puntlandna kaa yeeli mayso, Soomaalina kaa yeeli mayso. Intaa meesha ku xeraystay oo xildhibaanadii reer Puntland ka mid ahaayeenna waxay kugu ansixiyeen wax ka jira maleh. Puntlandna kulama socoto, cid kaloo kula socotana ma jirto, maamul goboleedaduna kulama socdaanin. Annagu haddaan nahay degmada reer Buurtinle iyo inta joogta, intii kale dee iyaduna meesheeday ka agaasimaysaayo. Waxaa Xasan walaaqayo ciday ku matasho male, mana soo dhoweynayno. Waxaana iskugu nimi inaanu ku cambaarayno Xasanna. Waxaanu ku leenahay, haddii duruuftu ku bedelaysay, war nin duruuftu bedelayso wax la raaci kara ma aha. Deni oo aan duruuftu bedelayn oo mar walba deni ah baanu raacsana. Intaa waxaan ku darsanaya, waxaa lagu jiraa xilli abaara oo xun oo macnaha waxa weeye xoolihii galley loo karinayo oo laba dabsaar lagu dhex jiro, midna dabkii galleyda yahay oo xoolaha, midna dunyadii tahay. Ilaahay inuu abaarta naga saaro oo biyodhaanka naga saaro oo duruufta lagu jiro xoolaheennii aynu ku dhaqanay. Puntland xoolay ku dhaqanta. Guriga markaan ka soo tago cadays baa shaa ku cadaystaa, lama helayo maanta, xoolihii waa duuqayaan. Waxaan idinka codsanayaa maandaaba odayaashii iyo duqowdii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ina matelaya oo aynu shalay dooranay hadday meesha fadhiyaan, waa la aqbalaa ducadoodee in Ilaahay roob ina siiyo oo abaarta ina ka saaro oo xeelaheennu inuu ka samato baxani in faatixada lagu maro. Midaasna waxaan marayaa in 100% faatixa loo.
Waxaan la hadlayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa oo ka soo jeeday koonfurta ama Banaadir oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamedow soo bax iyo hubka iyo ciidanka la soo gelayay, markii mandatekiisu dhammaadana yidhi waa gelaynaa. Odayaasha annaga waxaan leenahay Xasan deris lama nin waa geli lahayn, idinkaa laydinka rabaa inaad gashaan Xasan Sheikh. Haddiinan Xasan Sheikh gelin, halkan waxaan ka magacaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya noqon maysaan, dad qabiilaa noqonaysaan. Waxaa la rabaa, Xasan wuxuu ogyahay Puntland iyo Jubbaland xuduud lama leh. Madaxweynayaasheedii waa ka soo caroodeen, xildhibaanadoodii waa ka soo caroodeen, dhulkoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodii dhintay lafahoodii wuu fogay. Annagu waa soo kala dhimanna Xasan.
Ama Xasan niman la talo oo Xasan la shaqeeyaa noqonaysaan oo calooshiinnii baa caddaanaysa, ama siyaasiyiin Soomaaliyeed baa noqonaysaan oo Xasan 15 May markii la gaaro, 15-ka bisha shanaad, Xasan nimayo fooda geliya. Haddiinan Xasan fooda gelin, Soomaaliya waa 4.5, Xasan baa la gruubtihiin, dib baa la isugu noqonayaa, gobollana wax lagu qaybsanayaa, meel hungaana kusoo dhacaysaan. Waxaan rabnaa in si raaliya dastuurkii 2012-ka oo lagu wada heshiiyo la saxiixay in lagu noqdo, haddii la bedelayana Soomaali bedesho.
Waxay la tahay Soomaali ilaa 90-kii, ilaa 91-kii jiitan bay ku jirtaa. Inta aan shir ka qayb galay hadda anigu aan ogaa iyo in aan ka qayb galay intoo farahay ka badan yahay, Addis Ababa, Jabuuti, maxaan ku rahay, Muqdisho, Yaman, Qaahira, meel aan arrinteeda lagu faragelin oo lagaga hadlayno ma jirto. Xasankaanu markii aanu joognay Jabuuti, meesha la Eldoret, Kenya, wuxuu watay fanaaniin iyo gabdho iyo markaa rag buu wax ka sheegaya, qabqablayaashii, qabqablayaashu aad wax uga sheegayey oo raggii markaa joogay waxaan u malaynaya Xuseen Cabdiraxmaan iyo kolley raggaan ka xasuusto yaa waagii aan wada joognay. Gabdhaha hees ku qaadaya, dabka ku washidayow damiyaadnu idinina ama daga daga waana dubateen, waxaasay qaadayeen. Odaguna waa u sacabinaya. Marka hadda waxaa mooda odagu inuu isagii laftiisii dabshidkii markaa isagu ka cabanayay oo gabdhaha iyo kooxaha qololayaa CRD buu joogay oo BDRC da Garowa la mida yuu Xamar ka keenay yuu joogay. Marka odaga wax badan baan ka aqaano, wax ka sheegiisa ku tigtiigan mayo oo ma rabo oo dad baa doortay. Weliba markii runta la sheego, innaga reer Puntland awali ka ahayn, ma garatay? Si kastaba markaa siyaasaddu waa isbedbedeshaayoo meel loogu hagaaga ma laha, meel loogu hagaaga male. Maantay ninaad saaxiib haydeen baa berri col noqonaysaan, ninaad col ahaydeenna berri bay saaxiib kaala dhigaysaa. Siyaasaddu sideeda waa iska dhib badan tahay. Marka arrimahan haddaan lagu heshiinin oo dadku horta dastuurku waa kitaabka Ilaahay wey. Dastuur aan ahayn xeer baa la yidhaahdaa. Midkan waa xeer dad wada dhigtay, waa wax lagu heshiiyey inteenaanoo kale oo inta fadhiisanay iyo in ina la-eg iyo lamida la yidhahda, war maxaynu Buurtinle see ugu dhaqanaa howlihiisa? Waa xeer noocaas oo kale ah.
Dastuurka gacankurimiska ah ee uu Xasan Sheikh siduu doona uu ka yeelayo oo aynu ka dhiidhinay, go'aan aynu ka qaadanay dhammaan sidaynu u nahay bulshada reer Puntland. Waxaanu ku gowracannahay go'aanka raganimada leh, ninnimada leh oo uu qaatay madaxweynaheenna Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhammaan cid walba oo ka dhiidhisay dastuurka gacankurimiska ah ee uu soo dhoodhoobay ninkan la yidhaahdo Xasan Dhiiqayste.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta horta Ilahay inuuna ka saaro, roob khayr qaba oo macal caafiya oo kudob iyo kariibalanoo muslim iyo gaalaba deeqaan Ilaahay ka barin. Mid buuxoo ballaaran baa Ilaahay ka barin. Mid galleyda iyo dhibaatada iyo abaarta iyo maxaan kuu sheegaa biyo dhaaminta iyo waxaa lagaga raystaa Ilaahay ka barin, si degdeg dhaqsanaan Ilaahay uga barin. Intaa kadib, dastuurka sida la ogyahayba wax la wada leeyahay oo Soomaali ku midowday buu ahaa. Soomaali oo dhammaan oo saan usoo fadhiisto wada dhan baana qoratay oo ku heshiisay. Waxaan u malaynayaa shaksi iyo qof kaligiisa inuusan waxba ka bedeli karin. Dadka hadda Xasan la girgiraya waxna dee way ogyihiin dad qabri iyo kuwa mootan iyo kuwa joogaba dadkii Soomaaliya inuu baabi'iyey, kuwa hadda laba jooga oo deegaankiisa haba u daraadeene in wadankii baaba'ay oo uu baabi'iyey oo uusan qabuur cafiin xataa wax kale wax ifka jooga u kaadiyo. Marka horta Xasanna u malayn maya waxaynu kusii dheeraanayo. Xasan wuxuu wuu galaa laakiin kuma sii dheeraado, fulay weeyo, dib uga soo laaban doona insha Allah. Marka anagu reer Puntland baa nahay, Soomaali baanu nahay. Wixii Soomaali heshiis ku tahay oo Soomaali isku soo ogoshahay oo isku raacsan tahay baan annagana deeqa. Waxa nin kaligiisa iyo dad aan waxba matala ay giirgiirteen Puntland iyo Soomaaliya midna waxba Ugama hirgelaya, ugamana soconayaan. Dastuurka ninka le Xasan iyo dhowrka tuugo, ilaa aana ku afuro, dhowrka tuugo oo ku uu macnaha lacag laaluushkaas siiyo oo uu wax la burbursada, intaa unbuu baa ku matasha. Intaasna Soomaaliya ma matasho oo Soomaaliya waa hal mida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya kii isku wadi lahaa, isku keeni lahaa oo dagaaladii, dhibaatadii, rafaad ka saari lahaa inaa inuu keeno.
Xalim Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf. Waxaan joognaa degmada Burtinle. Waxaan ka hadlaynaa haddaan nahay degmada Burtinle dhammaantayo dastuurka xunka ee Xasan uu qorqortay oo Xamar uu la fadhiyo, anagu kuma jirno. Dhammaan waxaan taageersanahay dowladeeda Puntland. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni baa dowladda Puntland mas'uulka ah. Wixii asaga iyo wixii la mataala aysan raalli ka ahayna, annaguna waxaan ku raacsanahay inaanaan raalli ka ahayn. Dowladda Xamar waxaa laga aasaasay Puntland, waxaa laga aasaasay Garowe 2 iyo Garowe 1. Dastuurkii laga qorayna way dumiyeen. Xasan asagaa u tashaday, wuxuu ku bedeshay waxa weye inuu ku tunto dalkii iyo dadkii. Mas'uuliyaddii loo dhiibay wuxuu ku bedeshay inuu ku tunto dalkii iyo dadkii. Kuwii asaga uu gacanta ku hayo Xamar la joogayna in xabaaluhu ka soo saaray oo xabaalihii lagu xabaalay 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor buu ugu tegey. Ina maatadii xoog buu sheegto, guryihii buu ka damiyey. Alxamdulilah, annagu waxaan ku ladanahay Puntland baan joognaa, meel nabadaan joognaa, madaxweyne iyo shacab iyo dowlad isku taageersan baa nahay, is ayidsan baa nahay. Alxamdulilah, meel aan ku ladanahay baan joognaa. Marka Xasan iyo waxa uu wato iyo ciddii taageersan midna dooni mayno. Dastuurka annagu aan samaysanay oo Puntland lagu sameeyana ma uu bedeli karo wax kasta hadduu akhriyo. Marka waxaan leenahay Xasan iyo waxa uu wato iyo dastuurkiisa dooni mayno. Madaxweynaha ayagana waa taageersanahay iyo dowladayada Puntland. Dowladda Puntland ha noolaataan leenahay, wixii cadowka aan ha dhaceen baan leenahay, cagta hoosteedaan leenahay.
Halkan waxaan isugu nimid Puntland inay tahay hooyadii federaalka, inay tahay meeshii ay dhistay federaalka, in ay tahay noloshii guud oo loogu xisaabtamaya, lagaga xisaabtamayay federaalka. Waxaan rabnaa dhammaantay reer Puntland haddaan nahay, waxaan taageersannahay madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni mudane baan aad u taageersannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa oo uga xunnahay dastuurka uu Xasan hadba meel kala dhacayo oo uu shacabkiisii iyo dadkiisii horey usoo burburiyey oo cid ku taageersan uusan haysan oo uu la galgalanayo. Kaas aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa haddaan reer Puntland nahay. Waxaanu kale oo aad u cambaaraynaynaa maxasta iyo shacabka iyo dadka maaragta uu mas'uuliyaddooda hayo uu maalinba dhibaataynayo, maalinba uu rafaad iyo silic uu maaragta baday.
Halkaan tixi gabayo waxaan ka soo jeedinayaa ku saabsan dastuurkii Soomaaliya iyo meesha uu maray. Waxaan idin dhaweytaaley gabay matirin tiritinkeediiye aan taataabta maanta oo kalaa laysla taliyaa. Ta'da gabayga dadweynow haddaan tala yar kuu sheego, dalkoo taagan iyo dadkoo toom walbaba jooga, maamulladoo tillaabsanayoo tiigsi wacan haysta, tala laysu keenay dowladda xoon taabagelinaynin oo toos u baalmarin, haddana tacab khasaar weeye. Talaxumada federaalka taliyasan meel la naga taaban. Dastuurkii Soomaaliya oo dhab u tilmaannaa oo tiirdhexaadkiiyo tiigsiga ahaa khubure ay taagtay yaa laga tillaabsaday, la turaantureeyo, horeyna loo tuuray oo la kala tooreeyo, ninbatiisa cayrsaday baa tabaha lagu kala tagee. Taa ha la ogaado. Taawiil male taladaan laysla wada toosin, talantaalli bay tagtay iyo taa anaa raba. Talaxuma ninkii soo tumaa lagu tilmaanshaa, talaxuma ninkii soo tumaa lagu tilmaanshaa, tiigsina aan la taatirdhacaan lagu tusaaleeyo. Dastuurkii haddii aan la helin Soomaali iyo taliskii weynaa oo la kala tago oo haddana tobanba meel aaddo, talaxumadaa ninkii soo tumayay ku noqon toosh, tartankana kaga tegin oo taariikhdu meel isaga tuurin. Laba tala midii roon rabbow taawiil nagu sii, tala murugtay madaxweyne toosin kara nagu tamiinee, dastuurkii lagu tuntayna rabbow adigu noo taag, tashuushkuna naga taga aan lagu tanaadayn. Laba tala midii toosan aan ka togannaa oo tillaabsanna, tiigsigaan rabnana meelka wada taagno. Tiigsigaan rabnaa muxuu yahay? Soomaaliya inay midowdo, madaxweyne cadaalada hesho, haddeer ma ay haysatee.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha gargaarka iyo mareynta masiibooyinka dowladda Puntland, isagoona reer Puntland ugu baaqay inay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ku garab istaagaan badbaadinta dowladda federaalka ah.
Dastuurkii gacan ku-rimiska ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho uu ku afduubtay. Intaa ka gadaal Horta waxaan rabaa wax yaroo brief ah inaan dib ugu laabanno. Haddaynu reer Puntland nahay, xaggee baynu ka nimi? Waxaa ognahay dalka Soomaaliya 1991-dii burbur buu galay, xaalad iyo dagaallaa waddanka ka dhacay. Bacda dagaal kadib Puntland waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee laga dhiso dalka Soomaaliya. Reer Puntland way isku tashteen. Waxay isugu tashteen waxay ahayd inay helaanin amni, nabad iyo horumar, intaa inay ku noolaadaanin. Runtii markii ay isku tashteen 1998-dii, waxay go'aansadeen inay doonaanin dowlad federaala oo Soomaaliyeed. Halkaa ogaada, inay doonaan dowlad Soomaaliyeed ma doonin, waxay dooneen dowlad federaala oo Soomaaliyeed. Waxaa jiray markaa maamul kale oo Somaliland la yidhaahdo oo markaa isagu yidhi Soomaaliya kama mid nihin. Maadaama innagu aynu dad Soomaaliyeed oo burbur badan ku dhacay oo dagaaladii sokeeye xaalado badan ka gaaran ahayd, cuqdad ina kuma dhicin, ma aynan caroon. Waxaynu nidhi waxaan raadinaynaa walaalaheenni Soomaaliyeed inaan dowlad federaal la wadaagno. Innaga mowqifkeenu muxuu yahay? Dowlad federaal ah baynu Soomaaliya kaga mid nahay. Wixii aan dowlad federaal ahayn kama mid nihin, kama mid noqon doonno haddaan reer Puntland nahay. Waa taa koowaad. Tan labaad, Soomaaliya innagaa halkan ka kaxaynay dowladda Soomaaliya, Muqdishoynu geynay. Iskaga warrami mayno maanta wixii halkaa ina ka soo maray. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf waa tegey. Dowladda Soomaaliya Xamar baynu geynay, dhibaato kasta aynu marnee. Haddii lasoo noqdayna maamulada aa arkaysaan oo dhan baa dhismay. Maamuladaa dhismay waxay u dhismeen waxaa weeye federaal bay ku dhismeen, in dalka Soomaaliya waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Innagu Puntland baynu leenahay number one, Soomaaliyana Soomaaliyanu la wadaagnaa. Marka sida muuqata, Xasanka jooga magaalada Muqdisho waa Xasan aan u jeedin federaal. Marka Xasan waa shaksi. Waxaan rabnaa inagu dowladda federaalka Soomaaliya si kastoo aanu ku badbaadin karno, oo uu hormuudina ku yahay madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inaynu garab istaagno. Haddii marka la waayo dowlad federaal ah, haddii Xasan sida uu waddada uu ku socdo uu ku sii socdo, annagu dhihi mayno Xamar baan dagaal ka ridaynaa, annagu buuq ka ridi mayno, dagaalkooda iyo dhibaatadooda ma rabno. Ee dowlad federaal haddaydan rabin, annagu dowlad federaal rabnaa. Puntland go'aankeeda, bulshadeeda, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda isu imaanaysa, waxayna ka tashanaysaa wixii u ron iyo meesha ay aadi kadho. Rabno inaynu u sacabatunno maanta laga bilaabo siyaasiga reer Puntland ee Xasan dastuurka uu wato raba inuu mataqaanaa ii sheeg dadakan iyo dadakan uu mariyo, Xasanna la safan, mana ka aqbali doonno haddii Rabbi idmo. Siciid iyo Puntlandna ha kuu kala socmeen baan dhahayna haddii Rabbi idmo, waayo Puntland baad waxa ku tahay weerar ku tahay. Cid allaa cidda Xasan mataqaanaa ii sheeg garab laana Puntland bay weerar ku yihiin. Diyaarna uma nihin annagu. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno Puntland, waxaan diyaar u nahay dastuurkii difaacno. Haddaanu reer Puntland nahayna number one hormuud baa u nahay inagu dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyna waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Axmed Cabdirasaaq Dheereeye. Gudoomiyaha ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhaliilay wax ka beddelka ku sameeyey dastuurka dalka, dastuurka saxdana uu yahay kii lagu heshiiyey 2012-kii, dastuurkana wax looga bedeli karo afti dadweyne.
Runtii kulankan waa kulan aan ku muujinayna shucuurteenna iyo mowqifkeenna ku aadan muddadii 40 sano ahayd ee Xasan Sheikh uu xilka hayay, shaqadii uu ku mashquulsanaa ee ahayd In dastuurkii Soomaali ku heshiisay 2012-kii ay ansixisay, soo bilowday Imbagaati ka soo bilowday, kadibna Xamar lagu ansixiyey Agost 1-deedii 2012-kii, Soomaalina ay isugu timid, in maanta uu raadku lahaa oo dhan baabi'iyo. Raadka uu baabi'inayo Xasan waxaa ka mid ah Puntland ayadoo 14 sano ay Muqdisho hogaamiye kooxeed kala haystaan, caasimaddii Soomaaliya hogaamiye kooxeed haysto, madaxtooyadii hogaamiye kooxeed haysto, dekedii mid haysto, ayraboorkii mid haysto, xaafadii ay saxaafadu gudbin, baa Puntland waxaa looga qaaday dowladnimadii oo aan u geynay oo dowlad federaal ah oo Soomaaliya wada leedahay iyo calankii Soomaaliyeedba aan ka taagnay Muqdisho. Xasan maanta wuxuu u socdaa inuu dib warlord u noqdo, hogaamiye kooxeed u noqdo, kabacdina uu inta Villa Soomaaliya iyo ayraboorka dhulka ku yaalla uu isagoo Xasana hogaamiye kooxeed ku ahaado. Intaasna annagu Puntlandna ma yeelayno. Ma annagoo Puntlandna yeelayna? Annagoo Puntlandna ma yeelayna, sababtoo ah dhiig iyo dhaqaalaba waa nooga baxay. Puntland waxay diyaar u tahay inay ilaaliso midnimada Soomaaliya, waxay diyaar u tahay inay ilaaliso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda, waxayna ku ilaalin kadhaa wixii lagu heshiiyey. Dastuurkaasaa lagu heshiiyey 2012-kii, afti dadweynaha la geliyey, dad baa la kaxeeyey, shacab Soomaaliya la isaga keenay oo isimadii iyo nabadoonnadii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo siyaasiyiintii kulli baa afti u qaaday. Waxa lagu bedeli kara waxaa weeye afti dadweyne oo kale in la isaga yimaado oo heshiis lagu yahay. Laakiinse shaati baan tolanayaa. Shalay muxuu ka bedelay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo weliba anugu aan ra'iisul wasaaraha intaan soo magacaaba cayriyo? Niman baa u tegay oo wuxuu yidhi waa ka saarayaa. Haye, ka saar. Way ka saareen. Wuxuu yidhi caasimaddu saasaan ka dhigayaa. Warmaya, ka daayo, ka saar. Maalinba subax uga saarayay. Shalay wuxuu ku soo garowgabeeyey Aadmadooba waa ansax dheh, ansax weeye dhe keliya. Waa gebageba, 2 bilood baa xalkiisa ka dhiman, 60 habeen. Marka waxaan dhahaynaa runtii siyaasi iyo wax siyaasad quseeya midna maaha, waa iska wax ku salaysan maalmahaas laablakaca. Haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Puntland nahay, waxaan mar kasta runtii jiritaanka iyo midnimada Puntland ay noo tahay kow.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.